Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagno sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaari? Waxaan soo qaadanayna sheekooyinka Trisha soo laabtay. Actorka Tamiilka ee Parthiban ayaa Trisha karbaashay, ayadana jawaab culus ee social media kusoo bixisay. Marka waxaa muuqata kiiska maba dhammaanayaba. Markaa ismaagta sheekooyin Koonfur raadiwa, Trisha kaasoo horbaxaysa, Vijay kaasoo horbaxaya, divorce kaasoo horbaxaya. War waxaan goormay dhamaanayaan? As long as dhamaanayaan, annagana waxay noqon doontaa in sheekooyinkan ugu horeeya oo markaan Koonfur wax u doonan ee naga hor imaan doonaa. Markaa soo dhawaada, saaxiibayaal. Marka hore waxaan ku bilaabanaa Trisha yaa ka xanaajiyay. Gabadhan waa adkeysanaysa maalmahana, Vijay waab iska raacraacayse, laakiin jilaaga caanka ee Parthiban karbaash. Wuxuu dhahay: "Trisha, warwareegaa naga jooji, gurigaaga joog," u dheh. "Waxaa ku fiican tahay guriga inaad joogto. Markastaa wareegtay," wuxuu dheh, "markastaa wax qasay," siduu dheh, "naga joog," u dheh, "gurigaaga joog, xumaan leh," wadahay. Ninka lagu magacaabo Parthiban wuxuu ka mid yahay jilaayaasha dhinacaas iyo dabcan Tamiil, shactiroolina waayo, filmadana kaalintiisu qaataa. Sidaa darteed marka asigoo ka hadla arrinkan wuxuu dhahay: "Waxaa wanaagsan," uu dhahay, "in Trisha gurigeeda joogto, sababta wuxuu wax gurigeeda u dhaama ma lahan." Midda kaleetana wuxuu dhahay: "Trisha hadda wax micnaha ay sameynaysa male. Markastay banaanka usoo baxdo," Vijay ka wadaa micnaha, markastoo odaga ay soo dhacdo, markastoo negativity ay faafinaysa, ninkan ma madax banaan, uu dhahay. Kiis maxkamada dabcan haysto, xaaskiisa tixgeli, dadka asiga taageersan tixgeli, siyaasadda uu gal raba tixgeli, danaha keliyaha fiirsano, Parthiban dhahay. Vijay araan raacdidu dhahay waxay ka dhigan tahay markastoo Vijay lagu arko, markastoo asiga sumcadiisa aad dilaysa, sida uu Parthiban leeyahay. Ninkan wuxuu dhahaa: "Jeceshahay, heshiiye tartiibtiin dhag," wuxuu dhahay, "gurigaaga joog. Markuu kiiskan furiinka kasoo dhamaado, doorashadan uu galo kadib, marwadiisa kuwaad noqo hadaa cid ku haysta man." Laakiin Parthiban wuxuu leeyahay markastaa uu wareegtid, wuxuu dhahay, markastoo ay ka dhigan tahay dabcan waxyaabo badan in negativity faafinayso, xumaan fara badanna magaalka ay soo galayso. Vijayna waa ka warqabnaa xaaskiisa Sangeeta inuu si xun u galay oo dhan waxyaabaha meelaha la wado anaa xalinaya, dhan problem maahan, wax weyn maahan, kiiskan waa soo gabagabana. Macnaha furiinka waa Vijay waa serious ka tahay sida muuqato arrinkaas. Marka halkaas ayuu maraa sida lasoo daabacayo. Kadib Trisha soo hadasha ayadana, balme iska aamusto. Waxaa waa karbaash waxay soo ridaan caadi ahayn. Ninka magaciisa ma sheegeen Parthiban, laakiin si ay ugu digatay. Balan eegna marka waxyaabaha ay soo qortay iyo sida falgalku kaga dhashay iyo Tamil Nadu oo idilo yaabano dhan. Trisha dagaalka ay ku jirto maxay tahay? Maxaa kulle Parthiban wuxuu rabaa sheegay, ignore may ku sameysay. Markasta ay soo jawaabto, markastoo sheekada cirka isla gashaa leesaa darteed. Marka Trisha sida ay u hadashay is not good, wax qurux badan maaha. Waxay tiraahday waxaa lagu casuumay maalin dhaweed organizerska xafladii ka wadaa oo meherkii arooskii iyo wiilkii shirkadda AGS Entertainment odaga iska leh wiilkiisa aroos loo dhigay. Vijay iyo Trisha imaadeen. Waxay leedahay marka waxaa lagu nimanka organizerska oo xafladda qabteena waxay soo wargelinay, dhahday, xilli dambe inay xafladda imaan, last minute ayaa weliba magaceyga ku dareen, sawirkaygana ay ku dareen, kadibna waa daabaceen. Anuu waxba liisoo sheegin waay. Markaasna wuxuu waa last minute, waxaan ka gaara male. Micnaha meeshaas waxay ka wadaaba war qofta xariifad waaya. Waxay taagan tahaba xafladda aniga marka hore laguma casuumine, dadaa maadaama Vijay imaanaya, organizerska waxay sameeyeen magaceygana way ku dareen, sawirkaygana way ku dareen, dhammaadkeed waxay dhahan: "Trisha hayo soo booday, waa ku casuumnay." Marka waxay dhahdaa last minute at the request of an individual conveyed through his assistant. Macnaha codsigaasna wuxuu ka imaada qof, ay dhahday, oo soo gudbiyey kaaliyihiisa. Marka waxaa waa qofkii ku dhegantay waa la fahmaa. Parthiban wuxuu ka mid ahaa dadkii organizerska xafladda ah. Asigaa waxay leedahay maalin dhawe dadku casuumaya, ani last minute ugu soo daray, haddana maanta asaa i dhahayo: "Trisha, maxaa loo wareegaysaa? Gurigaaga maa joogtid?" A microphone doesn't make a comment intelligent or humor, it is just make stupidity, dhahday. Macnaha meeshana ma aysan ka hadlin, waxay ka hadlaysaa marka qof kastoo microphone qabsado goobta ka hadlo. Waxay tirahay qofka markuu microphone qabsado inuu hadlo iyo inuusan hadlin caqlina kuma keenayo, micnana ma sameynaysa. Laakiin waxaa muhiim ay dhahday ereyada xunxun qofka adeegsanaya aqoon inuu leeyahay. Saa darteed waxay dhahday Trisha waxayba taagantahay ani goobtana kama hadlin, aakhir saacna waa lagu casuumay, sawirkiina lagu soo daray, codsiga dadka soo dhiibtana Parthiban ka mid ahay. Saa darteed hadda asiga inuu ani wax iga sheego oo Trisha gurigaaga joog, buuq ma wadid, ninkaas waxaa waa laba wajiilay taagantahay. Parthiban oo baxara ku jirtaa. Vijay hadda kusoo jawaabi doona, adigana se yeeli doontaa. Marka waxaa waaye arrinku waa culustay. Xataa Trisha waxaa fiicneed inaysan ninka u jawaabinba oo iska aamusto oo shib ay dhahdo. Hadda waxaa leeyahay marka waxyaabaha aadka u taabtay gabadhan waxaa ka mid ah markii la fiiriyo reasons behind, waxaa leeyahay sababta usoo qaadataa waxay tahay ninka odagaa intuu meesha ka hadlay ayuu waxyaabo badan oo sheegay, kadibna Trishan wuu ignore garay dadka uu ku casuumo oo meesha ka hadla ma aysan ka mid ahay. Marka Trisha ayadoo xariifkii ciil u qabtay organizerska dabcan codka laga reebo aan lagu soo diray inay meesha ka hadasho, haddana xariifka inuu ayada hadda uu social media uu ka dhaho Trisha gurigeed ha joogto. Waxay leedahay marka ninkaas taa asiga igu soo daray, weliba assistantigiisa iyo waceeno codsigaas isoo dhiibtay, anna waa imaaday, haddana microphone qabsada, wuxuu rabo sheegay, micna ma sameynaysa dhaha Trisha. Marka aad u xanaaqsantahay kolley Parthiban baxara ku jirta. Isku badnaa Vijay iyo Trisha, waxaa waaye qofkay qabtaan qoorta ka goon adaa afaarooda gashee, isku badnaa. Intaas waa iyo kafta. Marka dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkee, saaxiibayaal, Rajamouli filimkiisa Varanasi. Inkastoo haatan shootingkiisa uu socdo, haddana record deals, heshiise caalami waaweyn oo directorkan galaa sidii shaaca laga qaaday. Waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, 160 karoor ayaa filimkan laga helay.
Dhammaan luqadaha kala duwan shirkadda Paris Films ayaa laga iibshay. 160-ka crore waa overseas, waa ogaada suuqada caalamka waa. Haddii ay xaqiiqa noqoto taariikhda, wuxuu noqonaa filimkii ugu horreeyay ebed ee 160 crore overseaska lagu gato. Xitaa waxaa leeyahay waxaa macquula in uu gaaro 200 crore u qalmaa. Rajamouli waa ka warqabnaa, markasta uu film sameeyo, markasta uu ka dhigan tahay record badan oo dhiga. Haddana waxaa leeyahay, saaxiibayaal, filimkan Varanasi lacagtaasaa lagu gadanayaa. Ninkan odagan waxaa le credibility, sumcadda suuqada caalamka ule cid u dhawaan karta male, sababta waa ka warqabnaa Bahubali oo kale The Beginning iyo Bahubali 2 ganacsiga ee sameeyeen iyo RR ba suuqada caalamka. Weliba Bahubali 2 oo kale record waaliya u yaala suuqada caalamka North America keliya oo 2 ilaa 10 milyan oo dollarka Mareykanka kasoo xaray. Marka 160 crore ayaa shirkadda Paris laga qaaday. Haddii filimkan goosgoos laga soo bandhigo, balaayo iyo hadalhayn sicirka sii gashane, 200 keena 40 kusoo daraa lahaa. Wuxuu ku kalsoon Rajamouli marka in overseaska filimkan 500 crore markuu suuqada caalamka keeno wuxuu noqonaa 450 ilaa 500 crore, wuxuu ku noqonaa break even. Walle lacag waali waa suuqada caalamka u guurinaya, gudaha waaba ka baxna dhac. Overseaskan aadna xarabnaa 500 crore filimka break even ku noqonaa oo film guuleys ku noqonaa markuu soo xaray localka iska badeeyay. Waxbaa soo socda marka, saaxiibayaal. Dhinaca kale, NTR waa man of mass. Weliba Telangana, Andhra Pradesh intaa iska daysid, banaanka markii lasoo aado meesha labaad ugu shacbiyada badan waa Karnataka, Bangalore. Waa la yaaba maanta si isugu soo baxo odaga. Wuxuu ka qayb qaadanaya inauguration isbitaal weyn oo la furaayo. Xitaa waxaa la sheegay qolooyinka ismaamulka Karnataka ninkan odagay casuumeen, amniga iyo logisticada ee diyaarsheen, ummadda isku soo baxdo waa la yaaba, unbelievable. Xitaa waa dadka waa la control, overcrowd meesha ka dhacday. Nasiib wanaag cida wax soo gaartay male. Asigana gacanta lu iska taagay, gaarigu kor ka saarnay. Kadibna meesha wuxuu tagay isbitaalkii uu tagay KIMS Hospital oo meesha laga furay Bangalore, daahu ka rogay, xarigu ka jira. Marka laakiin NTR shacbiyadda halkaas uu ku leeyahay massive waa massive. Sidaa darteed ninkan waxaa waaye wuxuu muujiyey mar kaleeto iyo halkaas iyo sida shacbiyad uu leeyahay. Filimkiisa xigana saasay tahay, reer Karnataka ma sugan karaan, sababto eh aabihii Karnataka directorka waa Prashanth Neel dhinaca film sameynta iyo NTR combinationkooda dhacaa wallahi lama sugan karo. Dragon waxaan isleeyahay score walba dhinacaasi Bangalore waa ka jebin doonaa. Dhinaca nolosha jilaasha markii aan soo qaadnay, Bellamkonda Sreenivas wuxuu faraanta u geliyay saaxiibtiis Kavya Reddy. Sawirkaan uu soo bandhigay lamaanahana social media lagu hambaliyana. Sidoo kaleetana actorkan wuxuu kamid yahay atoorayaasha Telugu hit ku baahan, laakiin dadaalaya. Marka dhaweed film uu sameeyay cabsi cabsi hit u noqday oo ahayd markii ugu horreysay waayihiisa fanka miyaa muddo dheer kadib hit uu helay. Hadda laakiin waxaa waa kana lamaantiisu dabcan uu guursaday Kavya Reddy oo faraanta u gelishay. Weli guur ma dhicin. No connection film industry, wax xiriir ee lada ma jirto jilin iyo waxaas howlahaas markii la dhaho. Waxay ka shaqeysaa dhinacaas iyo Faransa, shaqooyin kale iska qabsataa. Lamaanahan waqti ay dhawaan wada qaateen. Ugu dambeyntii marka hadda waxaa la sheegay inay isguursanayaan. Producerka ninkaaneta aabiis waa Bellamkonda Suresh ayaa dhalay. Saa darteed marka lamaanahan guuray ku heshiiyeen, faraanta geliska dhacay. Mar dhown waxaa le arooskooda dhici doon. Iska guursaniyo meeshan waxba kumey sida waxaa waaye Telugu waa tarteen intaas waa iyo kaftan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa wararka rasmiga qaybka. Shahid Kapoor ayaa si rasmi u bilaabay shootingka filimka Farzi season 2 yuu bilaabay. Farzi kood waa daawan asii Vijay Sethupathi caadi ma ahan. Mar kaleeto iyo waxaa waa Amazon Prime Video iyo Raj and DK iyo Shaasho isku soo laabteen. War meeshan ka qaraaba Shaasha, sababta Farzi waa ka warqabnaa, Bloody Daddy iyo filimada uu sameynaya OTT-ga dab iyo holac, viewership waaliya sameyn, lacaga laga. Laakiin inta ma imaade Kabir Singh kadib, karoonihii kadib Jersey uu sameeyey, ku kale wuxuu sameeyey Deva. Hadda dhiiggiisa daadanaya oo Romeo waa ka warqabnaa, asna disaster waay. Saa darteed tartiib waa gooyay. Marka wuxuu aaday madax degsi uu aaday. First season 2 hadda shaqada uu bilaabay, official announcement oo teamka shaaca ka qaadeen in Shaasha uu shootingka bilaabay. First wuxuu dhahay "Farzi 2 day one back at it", waa soo laabtooda. Sawirkaasna uu soo bandhigay asigoo dabcan shaqadii guda gale, Raj and DK la jooga. Marka Shaasha nasiib wacan leenahay. Taxane aan innaba caadi ahayn waa qaabka lacagaha loo dhacay, sidii la isku bursanayo. What a movie! Marka raggii caadigana Vijay Sethupathi iyo KK Menon iyo sidoo kale shakhsiyaad kaletana kaalimahooda qaadan doonaa se u badan tahay. Waa sugan doonaa marka wixii kale kasoo kordho. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaa Hrithik Roshan. Waxaa la isla dhex maraya maalmahan iyo director Bobby Kolli yaa shaqeynaya. Aniga yes aa dhiiri, what a director ninkaas maa la helaa. Veera Simha Reddy uu sameey waa aragteen, Daaku Maharaj uu sameeyey, filimada hore uu sameyn jiray, waa director mass aabihiis ah. Laakiin hadda waxaa leeyahay wax kasta waa istaageen. Dhinaca waxaa leeyahay dabcan production scaleka lacagta filimka. Markii Hrithik Roshan oo ninka odaga usoo bandhigay filimka, waa film pan India movie ah sida warbixintan lagu soo daabay. Xitaa Kona Venkat sheekada wax ka qoray, creativity-ga maalmihii ugu dambeysa la kulmaayay. Kadib waxaa lagu heshiiyey in filimkan la sameeyo go ahead, laakiin hadda project wuu istaagay. Hrithik Roshan wuxuu Bobby Kolli ku gadiyay, wuxuu dhahay: "Warniyo sheekada waa ka helay, filimkan caadi ma ahan. Ani Krrish 4 waxaa u raadinaya," dabcan maalgelin iyo maadaama 500 crore Krrish 4 inuu galsho u suurageli waase. Aditya Chopra YRF wuxuu dhahay 350 crore geli filimku. Waxaa waa Krrish 4 lacag ula ahu dhahniyo Bobby Kohli big banner noo keeno dheh, company weyn oo filimka noo maalgeliso. Bobby Kohli wuxuu le: "War adaab isku haleynaya Hrithik se waa yaaqi karim, maxaa baashi igu soo celisaan?" Waxaa isdhahaa haddaa Hrithik gacanta ku dhigtay, company kasta ama South ama Bollywood ha ahaadaane ayagaa nagu soo ordaya. Marka sheekada halti waaba dantaba. Hrithik yaas uu awooday inuu dhaho Bobby Kohli waxaa waa diyaar, waa kula shaqeynaa, inuu shirkada la hadlo for sure wahba in loo maalgelin kara filimkan. Laakiin asaaba tiisaasta wuxuu le waxa ani aan lahaaya lacag Wax u raadinayaan yaho ummad kasta, Chinese iyo meel kasta aaday wax ka raadinayaa. Adiga noo keen cid noo maalgeliso. Odayga hal xiraal lagu celisho. Marka waa odag waa ku adkaatay. Marka waxaa leedahay Bobby Kolli Chiranjeevi next movie uu sameynaya diiradda saara kadib markii Hrithik uu ku celiyay. Hadduu shirkadda helna waa gooni. Yaa u dirnaa Mythri Movie Makers iyo kuwaasaa lacagta badan iska khasaaranayeen iyo Hombale ma garab istaagtan yahay. Hrithik iyo Bobby Kolli combination culus waaye. Bal aan sugana wixii kasoo baxo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiib yaal, ciwaanada qaybka markii aan filino. Ninkii Anirudh ahaan waxaa leeyahay lacag waaliw qaatay oo weliba uu ku qaatay filimka uu muusigada uu sameynayo oo Allu Arjun, Lokesh Kanagaraj ee soo wadaan. Ninkan waxaan ka cabsan inuu muusigada isku qaldo, uu waasho, sababtoo filim kastoo weyn lagu dhawaaqa cunigan asile soo taagan wallahi kan waa shaqeysta. Markuu 40 gaar ama u dhawaab iska daaya filimada dhanba, sababtoo soo hadda u shaqeysanaya caadi ahanbo. Waxaa la leeyahay 25 crore ku qaadana music rightska filimkan uu soo diyaarinayo compositionka, ayadoo Mythri Movie Makers ka leedahay waa AA 23. Sidoo kaletana huge movie ah. Allu Arjun, Mythri Movie Makersna waxaa waa close, waa sababta laba Pushpa waa shirkadan waxay ku noolaadeen, bandar ku noqdeen. Saa darteed marka Anirudh 25 kiisa duubana wax ka gala male, ama filimka ha burburo ama ha guuleysto, laakiin hawshaas jirta saaxiib soo qaadina. Marka akhyaare, muuqaalkan intaasoo nooga egye. Aadaan u hargabsanaya, waa hargabkii soo gala. Waxaa waaye raalli aada xoogaa xataa codkayga ashmahen, laakiin insha Allah waa anoo waxaan isle saaxiibadaada bal wax u duub, saasaan kugu soo duumahane xaalkayga ashmahen. Insha Allah isku soo duceyna. Aada umahadsantihiin. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.